Ninkii waxaa la sheegaya in haddeertaan waxaa maqlay in la dhahay dowladdaa qabatay. Waxaa uu sheegayaa dowladda ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin.
Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa, waa balan.
Gabadhan hadda baraha bulshada lagu ceebaystay, walaalkeed ha baxo, ninkii ceebaystay shan xabadood ha ku dhufto.
Dowladda waxaa uu sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahantay?
War degdeg ah: Ibraahim oo ahaa wiilka muuqaalka ka duubay Fahmo Ahmed, Fahmo Fiican, ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah iyo lacag magdhow ah oo gaaraysa $10,000. Berito ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqi doono xukunkiisa. Haddaba maxaad talo aad kula talin lahayd maxkamadda ku xukuntay 10-ka sano iyo lacagtaasi ee $10,000 ah iyo arrimo kale oo xasaasi ah ayaa idinka haynaa muuqaalkan ee fadlan daawo. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad nala joogtayna, like dhe muuqaalka, share dhe si ay u gaaraan saaxiibo badan. Dhanka kale, dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah maxay ka yiraahdeen arrintan? Maxaa talo ah aad siin lahayd adiguna haddii lagu yiraahdo maxkamadda waxay ku xukumi lahayd ninkaas Ibraahim la yiraahdo? Haddaba nala joog ee nala daawo muuqaalkan aan ka diyaarinay arrimahaasi xasaa.
Horta qaladka ugu weyn oo aa gasho waxaa waaya inaa gabadhaas maanta aa xoogtid. Qaladka labaadee kasii weyn aa gashana waxaa waaya inaa gabadhaas video aa ka duubtid. Waxaa jiro qalad saddexaad oo aa gashay oo ah inaa muuqaalkaas uu gacantaada ka baxo, ma fahantay? Fariintan meeshan waxaa ugu dirayaa ninka falkaas ku dhaqaaqay oo sawirkiisa aa hayno, sawirkiisa aa haynay. Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Aniga Fahmo waa in adeertay, waa dhiiggeyga, ma fahanteen? Mideeda kale, dhammaan aniga iyo asxaabteeda social media oo qaraabadeeda, ilma adeeradeeda ah, koolaa wada saarnayn. Maliskaaga haraayo midaanne waxaa waaye jawaab cad ayaa ka bixinaynaa. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa, waa balan. Walaashay Fahmane weligeed sharafay lahayd, weligeedna way lahaan doontaa, weligeedna madaxeeda kor ayuu ahaan doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani weligay anoo hadlaayo masoo duubin hadal iyo waxaas masoo duubo. Maanta waa murugeysanahay, waa isheeg murug badanaa iga muuqato, dhafaraa iga muuqato. Ilaahay ceeb ha asturo. Gabar abaayo muuqaal xunaa laga soo dhigay, welibana nin rag ah ka soo dhigay. Nin ragkaas ma dhihi kari, khaniis waayo. Wallaahi nin rag ma dhihi kari, waayo nin rag oo saxa waxaas ma sameynaayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abaayo macaanta, qalbigaaga Allah kuu qaboojiyay. Intaanba haddaa ku caafimaad qabtid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa uu sheegayaa ninkii waxaa la sheegaya in haddeertaan waxaa maqlay in la dhahay dowladdaa qabatay. Dowladda waxaa uu sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahantay? Welibana muuqaal uu kasoo dhigay gabadha abaayo maskiinta. Waxaa uu sheegayaa dowladda ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin. Codsiya naga taa, welibana anoo afka dumarka ku hadlaaya. Haddiina iina tooganayninna dumarka inaad kusoo wareejisiin. Waa la tumaa, waa la tumaa, wallaahi xaniinyaha laga tumaaya qaniiski uf dheh.
Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa, waa balan.
Gabadhan hadda baraha bulshada lagu ceebaystay, walaalkeed ha baxo, ninkii ceebaystay shan xabadood ha ku dhufto.
Dowladda waxaa uu sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahantay?
Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa, waa balan.
Gabadhan hadda baraha bulshada lagu ceebaystay, walaalkeed ha baxo, ninkii ceebaystay shan xabadood ha ku dhufto.
Dowladda waxaa uu sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahantay? Welibana muuqaal uu kasoo dhigay gabadha abaayo maskiinta. Waxaa uu sheegayaa dowladda ninkaas haddaa qaba.
Aniga Fahmo waa ila dhalatay. Waxa soo socda ma aragtay iyo waxa dhici doono, dhigaha faraha la gashanaa, waa balan.
Gabadhan hadda baraha bulshada lagu ceebaystay, walaalkeed ha baxo, ninkii ceebaystay shan xabadood ha ku dhufto.
Dowladda waxaa uu sheegayaa ninkaas wuxuu geystay waa kufsi cad, ma fahantay? Welibana muuqaal uu kasoo dhigay gabadha abaayo maskiinta.
Waxaa uu sheegayaa dowladda, ninkaas haddaa qabateen inaad toogatiin. Codsiya naga taa, welibana anoo afka dumarka.